Muddo dheer oo dalka Turkiga uu ku jiray xayiraada looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa waxaa xalay laga qaaday 60% xayiraadii, iyadoona goobaha xayiraada laga qaaday ay ka mid yihiin meheradaha cuntooyinka oo markii hore aan la fadhiisanaynin, balse hadda la ogolaaday. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa soo dhaweeyey xayiraadka qaadista, iyagoona ganacsatadu ay aada u soo dhaweeyeen.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka Africa Sofras iyo abartimentahaba, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, ugu bishaaraynayaa bishaaradii noo dhalatay ee xalay ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga oo ahayd inna loo furay noloshii caadiga ahayd, lanalagu xakameeyey in insha Allah aynu ilaalino siduu sharcigu yahay. Waxay noo bilowday noloshii caadiga ahayd, baarkuna shaqadiisa wuu bilaabay, restaurantigu wuxuu u shaqayn doonaa sidii awaamirtana loo siiyey ee kale ahayd 7 PM ilaa iyo 7 ilaa iyo 7da fiidnimo.
Maanta waxaa la furay magaalada waddanka Turkiga 50% meheradaha waaweyn ee ku yaalla magaalada. Runtii annagana kolley waxaanu ka mid ahayn dadka maqaxyaha ku leh waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara caasimadiisa. Si weyn looma furinoo maqaaxi kasta intay qaadaysay 50% baa la furay, laakiinse dee maadaamaan 6 bilood xidhnayn, dee farxad gaaray noo tahay in maaragtay maqaaxiya dib loo furo oo Soomaalidii mele isugu yimaadaan iyo la helo center ay dee ku kala warqaataan. Dhibaatada ugu badan waxay ka taagan tahay Soomaalidu ma aha dad inta badan sharciga u hoggaansamo oo sida loogu talagalay. Dee kala fogaanshihii iyo wada fadhigii iyo isu imaanshihii intuba waa mamnuuc.
Annagoo lockdown ku jirnay beryahan dambe, muddooyinkii ilaa 4 bilood, xanuunka saameeyey adduunka liajligeed, maadaama nahnay ganacsatada magaalada Ankara, dalka Turkiga, maanta oo ay tahay bishu 2 oo nagala qaaday lockdownkii, waayo badan oo soo maray wadanka awgeed, laakiin Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhan aan la soo koobi karin u sugnaatay, nagu soo celiyey xorriyadeedii, ganacsigaga dib u furmay. Waxaanan u hambalyeelaynaa madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa Cafe Restaurant oo ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa maanta dib loo furay, maxay ahayd, magaaladii oo bandoogii, maxay ahayd, markii hore maqaaxyahoo kale waxaa lagu qaadanayay cuntada takeaway baa lagu qaadanayay, dadku waa taagtaagnaayeen, wax fadhiyi ma jirin. Waxaa la furay 50% in la maxay ahayday in dadku ay fadhiisan karaan sidii hore. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Cabdi. Maanta waxaan soo dhoweynayaa magaaladii Ankara oo noola wada furay dhammaan xarumihii laiskugu imanayey ee dhallinyarta ay ku kulmayeen. Maasha Allah, awalka hore taagnaan baan ku dhammaysan jirnay oo halkaa waa la taagnaan jiray. Maanta waan fadhiisanaynaa oo waana laga qaaday bandoogii.
Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa xayaraaddii goobaha ganacsiga iyo socodka Turkiga qaybo ka mid oo la furay, sida Ankara aanu joogno oo Soomaalidu ay ku leedahay ganacsi aad iyo aad u ballaadhan, community badan iyo bulsho badan ay joogto. Madaxweyne Erdogan waa u mahad celinaynaa, madaxweynaha Muslimiinta Rajab Tayyip Erdogan.
Waxaan ku suganahay dalka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Waxaan ku faraxsannahay xayiraadda uu ka qaaday madaxweynaha dalka Turkiga waddanka qaybo ka mid ah. Waxaan hadda hortaaganahay maqaayadda Soomaaliyeed ee Saab. Dadka Soomaaliyeed way isku soo baxeen, qof walba wuxuu fadhiyaa meeshii uu ku faraxsanaa. Markii hore waan taagniin maqaayadaha, istaagaa wax lagu qaadan jiray, jidadkaa lagu cuni jiray. Hadda waa la fadhiyaa. Sidaas darteed waxaan soo dhaweynaynaa falka uu madaxweynaha ku qaaday xayiraaddii saarneed shacabka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kala fogaadaan.
Halkan maadaama maanta naloo furay meheradihii awalna laga xidhay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Turkiga siduu noogu furay magaalada iyo makhaayadihii, kafteeriyadii si loo fadhiisanayay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maadaama uu xayiraadii dalka uu ka qaaday.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Saab, Ankara.